Middanayta oo shaqaalaha oo lagu noqonayo, middan shaqaalaha lagu noqnoqonayo, horta Soomaalida waxaan ka maqli jiray ama duqaydada waxaan ka maqli jiray, nimaan wax ogeyn maxaa dhihi jiray? Ilaah ku cadaabi. Horta iniga waa iska hadlaysiin. Annaga horta dad aan shaqo ka bixin male. Ilaa hadda inta dhalinyaro oo la sheegayo, ama xaggan meeshan ha ahaadaan, ama Masalaani ha ahaadaan, ama Gaarisa ha ahaadaan, ama Balambala ha ahaadaan, ama meel kale ha ahaadaan, waxa aan shaqo ka bixinna ma jiro. Annaga markaa meeshii imaanay oo meeshii aan la yaabnay dadkan faraha badan oo payrollka la iska geliya. Haddii wixii moogtahay tafsiir buu u baahan yahay. Dadkeenna sabar sabar loogu tafsiir maba qabaanba. Payrollkiiba waxaan ugu imaanay intaas oo kumaan qof oo qof oo la iska geliye oo mushaar qaadan hayaan oo shaqaynaynin, oo qaar dibadaha iska jiraan, oo qaar maaragtay geel geel raacayaan, oo qaar beero falan hayaan, oo qaar Soomaaliya jiraan. Marka annaga waxaan samaynay un mushaar joojin baan samaynay. Bal horta in yar ifahma, mushaar joojin baan samaynay. Qof aan shaqada ka bixin ilaa hadda dadka payroll way ku jiraan, laakiin waxaan mushaarka u joojinay inaan kala ogaano dadkan maxay ahaayeen, yaa maxay dadkan maxaa lagu qoray, intay ka shaqeeyaan. Marka anagoo markaan bilownay verification, Somalia verification ma garan, waxa lagu dhaha, maxaa lagu dhahaa Soomaali ya baaritaan, verification baan bilownay inaan bal ogaano dadkan maxay ahaayeen ayaa kootinana la geeye. In yar fahma wiilasha Cabdiraxmaan, ma aha meeshan shaqa uu iska soo celi maaha. Verificationki inaan samaynaan rabnaa. Waktiga aan samayn lahayn baa lala booda, koortana la geeya. Hadda aniga naftayga inala hadlayo, walaalkiina hortaagan, daraad courtka waan ku jiray. Waxaan judgeka aan ka dalbahayaa, judgeka adigan iyo nimankan kaleba nafasaxa, annaga aan verification aan samayno, dadkeenna wixii sax aan soo ceshano. Horta intaasaan isku haynaa, intii baana laga hortaagan yahay. Marka meesha dhib kale ma jiro, laakiin macquul maaha inaad itiraahdiin 3500 oo qof oo waxay yihiin aan garanaynin, aan joogin, mishaar iska qaadan hayaan, dulkaas jiraan, geel raacan hayaan, meelo kale aan garanaynin kale jiraan, iska soo wada celi. Waxa macquul maaha. Yani waxaa ma og tahay qofka haddaad leedahay wax ii qaba, bal wax uu qofka macquul uu qaadi kara ka dalab. Laakiin hadday noqoto, ma og tahay, uun amar ka soo celi, haddadaan soo celiyo wixii maba adduunka adigu adduunka intaa lagu arkay, hataa adiga ninkaadan dukaanka yar qabo ama maamada dukaanka yar qabto, haddaad qof shaqaalo u baahato, waxaad soo marin waxoogaa oo maaragtay hadal ah: maxaad ka shaqaysay, maxaad soo baratay, maxaad taqaanaa, maxaad qaban kartaa? Soo saas ma meel oo dadkii oo dhan baa iska geliyay payrollka, interview aan lahayn, advertisements aan jirin, waxba aan jirin, warqada aan jirin, file aan jirin, kibaando aan jirin, laakiin payroll ku jiraan. Waxaas macquul ma ah. Marka waxaan samayn karnaa, waan ku jirnaa howshaas. Xataa judgeka ani waxaan ka dalbay, give us time, courtkan arrinta ka bixiya, waktina siiya, annaga aan dadkeenna aan u samaysan verification oo wixii saxda ahaa oo u qalmay aan soo ceshin, aan soo ceshin. Horta intaas howsha noo taagan tahay, laakiin waxaas waxaa ka soo hormari hayaaba oo Cabdiraxmaan iyo wiilashaan u sheegaya. Inkastoo Cabdiraxmaan uu dhahay hadda youth uu ka baxayba. Cabdiraxmaan hadda waxaan hadda waa ama buuka cumri miya, waan ka baxay buu dhahay. Marka youthka Dhadhaab iyo waxaa inii sheegay inigoo dhan ba, aniga haddaaban Masalaan muxuu ahaa inii keenay meesha la dhaho Dhadhaab, haddaan inii soo wado municipality, maxaa iga rabtiin? Ya Dhadhaab municipality haddaa inii keeno, so okay ma? Horta municipality macnihiisa ma garanaysiin? Aamusa bal hooyooyinka. Municipality macnihiisa ma garateen? Ya ma inii tafsiira? Haya, anaa inii tafsiiri, u kaadiya. Waa kan haddii aan u baahdo maanta ini kan Faaraxan u yeeranaya, MP-ga joogaya. Municipality waxa weeyaan waa maamul hoose oo iniga aad leedihiin. Nimanka Cabdalla waxay dhahaan waa dowlad yaraydo, dowlad yaraydo bay dhahaan, dowlad yaraydo. Ya kaa sheeg. Markaan joogno Masalani waxay magac bay u sheegeen, u sheeg.
Municipality waa county yaroydo oo Dhaadhaab kale iska lahaan. Ma maqasheen? Laakiin governorga waa hal, laakiin maamul madax bannaan aa lahaanaysiin. Ma maqasheen?
Ma midda governor iskuma imaanaye, laakiin county roydo un weeyaan, laakiin governor xaggeeda ha soo aadina ilaa ani aan meesha ka baxayo. Marka county yaroyda Cabdilqani inii sheegayo baa horta inii soo wadnaa. Ilaahay idinkiisna wax sii daahay ma ah.
Waxaa maanta ii sharaf ah. Ada u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Municipality markii aan herno heerkaas oo Ilaahay intuu noo nasiibo, governorga iyo speakerka iyo howsha ay soo dhammeeyaan, lacag baa toos ooga soo bixi Nairobi oo imaan municipality. Mayor baad yeelanaysaan, hay'adaha caalamiga oo dhanba toos bay ku garab qabanayaan. War meesha nimcay noqonaysaa, Ilahay hoosta ka barya tartiibsada.
Marka almuhim, horta waxaan ma dahay anigu run ahaantii habeen iyo maalin baan ku socdaa sidii howlahan aan u geen lahaa tuulooyinka, maxaa yeelay waana magaca aan doonay inuu iga haro. Soomaalida waxay dhihi jirtay ma waari sidii maxaa dhihi jiray. Anigu waxaan rabaa inuu war iga haro inaan devolutionkii aan sii fogeeyey oo aan meel fog sii gaarsiiyey. Marka reer Dhadhaab, dowlad aad leedihiin oo dowlad yaraba in soo socotaa, waad sugaysiin, waad argaysiin. Welibana waxaan rabi lahaa inaan hadda markii hadalkan aan ka baxo af Soomaaliya inaan waxoogaa Ingiriiska aan ku sheego oo aan la hadlo hay'adaha meelahan fadhiyaan oo aan kala hadlo sidii municipalityga gacan loo siin lahaa, insha Allahu tacaala. Marka hadalkayga waan badiyey. Waxaan doonayaa inaan dhowr arrimo ka hadlo. Horta hooyooyinka, Dhoola markay hadlaysay, Dhoola away ayude ma joogtaa? Horta waxaan kuu sheegi rabaa, lacag aad leedihiin baa jirtaa oo annaga hadda aan soo saari hayno. Dhegaysta, lacag fund, women fund aan u bixinay oo ilaa iyo 100 milyan gaarayso baa hadda budgetka noogu jirtaa. Lacagtaa waa la qaybin doonaa, municipalitygana iisoo mari doontaa. Sarfinu qaybista, wax in la qabsanaya ma jiro, inagaa iskale qaybista. Maamooyinka siiya, deen ahaan ku qaata, soo celiya, ku shaqaysta. Marka horta meeshan wax la ilooba ma jiro. Anigu waxaan leeyahay waayeel korkiisa biyo kama hagrado, Dhadhaabna wax laga hagrani ma jiro, insha Allahu tacaala, sida ogaada. Midda nayto oo aad ka hadasheen xafiiska baasboorka in la keeno Gaarisa, waa hadal jiro weeyaan. Ayoonka beri ah anagaa u yeernay, aniga iyo Mheshimiwa Faarax iyo ambiyaashii kale baa u tagnay Kindiki, wasiirka daakhiliyadda. Berri buu Gaaris imaan hayaa. Yoonka beri haddaan nabad nahay, Gaaris buu nala joogaa. Howlaha aan kala hadlayna ay kamid tahay in baasboorkii xafiiska laga furo magaalada Gaarisa, insha Allahu tacaala. Taasna way hirgeli doontaa saan rajayna, insha Allahu tacaala. Arrinta borderga kuma noqonayo, waa laga hadlay wuxuu yahay iyo macnaha uu ku fadhiyo. Mheshimiwa Faarax baa ka hadlay. Refugeeska ama dadka walaalaheen ee nala degan ee qaxootida ah, hadda saad ogsoon tihiin, dowladda Kenya act cusub bay keentay ama sharci cusub bay keentay in refugeeska wixii hore la iska dhaafo, wixii hore ee beenbeenta ah oo la dhahay refugeeska ha baxaan iyo muxuu ahaa xaq ma lehe iyo waxa way dhamaatay. Hadda refugeeska waxay noqonayeen dad xaq ku leh meeshan oo degaan xaq ku leh. Horta saa ma ogsoontihiin? Waa sharciga cusub oo hadda la mariyey oo the new refugee actiga ah. Marka anigana run ahaanta weligayba waxaan ahaa nin u taagan in refugeeska aan la dulminin, oo ilaahay hataa waagi hore aan governor ahaa, ilaahay hadda waan ka hadlaa in refugeega xaqooda la siiyo, dadka inay yihiin dad degay meeshan oo nala degan oo walaalaheen ay yihiin oo aan la dulminin. Iska noqo hawsha ma ah refugeega bixiya iyo 60 maalin ha ku baxa, waxaa sheekada ma jirto. Hadda wayba degayaan rasmi. Actiga cusub baa hadda maaragtay oo maaragtay muxuu ahaa nidaamka fulinaysaa. Waan la qabnaa, waan la qabanayna hawsha, insha Allahu tacaala.